Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadaal, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay dhaqdhaqaaqyo nabadgelyo darro ah oo maalmihii u dambeeyey ka socday deegaanka Go'da Yar ee gobolka Saaxil iyo dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood. Dalka Itoobiyana waxaa ka soo cusboonaaday dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa gobolka Amxaarada. Ciidamada maamul goboleedka Puntlandna waxa ay ka gadoodeen mar kale mushahar la'aan. Daawadeel, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararka aduunahayna. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta safar ku tegey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa ka hadlay shaqaaqooyin dhowaan ka dhacay deegaanada Go'da Weyn iyo Go'da Yar ee gobolka Saaxil. Wuxuu sheegay in xaaladda amni ee dalku wanaagsan tahay, waxyaabaha hadda ka dhacay Go'da iyo Laascaanood ay yihiin wax uu wado cadowga aan ogolayn horumarka Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in wixii khaladaad yaryar ah lagu dhammaynaya isqancin iyo sharci, xukuumadduna diyaar u tahay wax kastaoo xal lagu gaadhayo iyadoo sharciga loo marayo. Madaxweynaha ayaa hadalkan ku sheegay khudbad uu ka jeediyey munaasabadda maanta ka dhacday magaalada Berbera, taasoo uu ku dhagax dhigay kaydka haamaha shidaalka Berbera oo lagu kordhinayo haamo cusub, halkaasi oo lacag dhan 50 milyan oo dollar ay ku maalgelinayso shirkadda shidaalka keenaysa dalka oo lagu magacaabo Trafigura.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu dhagax dhigayay dhismayaal cusub oo loo kordhiyey haamaha kaydka ee qaranka. Waxaan aad iyo aad soo dhoweynayaa wafdiga Trafigura ee uu hogaaminayo madaxdoodii u sarraysay ee u yimid inay ka qayb galaan dhagaxdhiggan, maalgeliyaan Somaliland kharash dhan 50 milyan tallaabada u horeysa. Waxaa kaloo jeclay inayla soo dhaweeyo oon aad soo dhoweeyo ambasadarka dowladda Etoobiya ee Somaliland, Ambasadar Daliil, oo ka soo qayb galay xafladdan, markhaatina ka ahaa awoodda ay leedahay cidda dhisaysa ee aamintay iyo maalgashigeedaba. Isagana aad baan u soo dhoweynaya. Soo dhoweyntaa iyo mahadnaqaa kadib, Trafigura intii la odhan lahaa waa la yidhi, iyaguna way yidhaahdeen. Waxa ay Somaliland u ballan qaadaysaa nabadgelyo, wada shaqaysi wanaagsan iyo horumar inay kala shaqeeyaan, kharashkooda ama dhaqaalahooda iyo dadkooda iyo qalabkooduna ay ammaan ku yihiin Somaliland. Waxaana kugu daliila ganacsatada Somaliland oo iyaguba aan dhaqaalo yarayn geliyey dalka, iminkana wada ayaa ku markhaatiya. Waxaynu u mahadnaqaynaa shirkadaha waaweyn ee Somaliland oo markay iyagu maalgelinta bilaabeen ay xoolo xoog leh oo dhismaa oo shirkada ah geliyeen dalka in ay ku soo dhiiradeen kuwii shisheeyahana ahaa, halkaana ay ka sii wadaan. Waxaan u malaynayaa Xaaji Maxamed Siciid, shirkadda Dahabshiil odaygeedii, inuu joogo halkana waan filayaa, isagaa ka wakiilaan u malaya. Intii kalena aad iyo aad baanu qarar ahaan iyo mahad idinku mahadnaqaynaa haddaad tihiin shirkadaha weyn ee Somaliland. Halkaana ka sii wada qarankiina saa u dhisaysaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaynu soo dhoweynaynaa cid walba oo maalgelin ku samaynaysa dalkeena. Waxa kale, maanta dalku waa nabad, way jiraan dhibaatooyin. Waxaa dhibaatooyinkaa ka mid ah arrimaha ka dhacay meesha la yidhaahdo Go'da ama Gacanlibaah. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ka socda Laascaanood. Walaalayaal, adduunyada Ilaahay wuxuu abuuray shar iyo khayr oo nolosha bini aadam waa ku xidhantay. Markaa mar waloo khayrka loo jeedsadaba, mar waloo horumar loo jeedsadaba, mar wal oo la doonayo wanaaggaba, cid shaydaan u adeegaysa ama shaydaanmo wato oo dhibaato iyo wax aan ummadda dibudhac ku samaynaya ka hor timaadaa jira. Anigu waxaan leeyahay cidda maanta dhibaatada Somaliland ku abuuraysa ee ka hortagaysaa waa cadowga Somaliland.
Oo doonaya in aanay Somaliland horumar dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid dhaqanba aanay horumar samaynin. Waxaanse ku kalsoonahay in shacbiga Somaliland meel uu joogaba uu ka midaysan yahay inuu u jeesto horumarka, kana hortago wax alle iyo wixii ka hor imanaya nabadda, horumarka, dowladnimada iyo qarannimada Somalilandna. 100% baan ku kalsoonahay, waana ta aynu iskaga difaaci doonno cid kasta oo doonaysa inay Somaliland horumarkeeda iyo madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda la dagaalantaana. Iyaga ayuunbaa dhib iyo jab ka qaadi doona. 100% haddaynu nahay ummadda Somaliland, taasaynu gacmaha isu qabsanaynaa. Wixii qaladaad yaryar ah ee la sixi karana waxaa lagu saxayaa dulqaad, sharci, isu ceqlin iyo walaaltinimo. Qof kasta taasi aanay u qurqursanayn ee doonaya qaranka inuu dumiyo, qaranka oo dhan waa ku waajib aynu ka daafacano. Taasaanan kula dardaaraya ummadda Somaliland. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaam.
Degmada Go'da Yar ee uu madaxweynuhu khudbadiisa ku soo hadal qaaday ayaa waxaa dhaqaaqay ka fuliyey dabley diidan doorashada ururada siyaasadda, kuwaasi oo dhowaan 9 askari oo ka mid ah ciidamada gurmadka degdega ee loo yaqaano RRU ku dilay halkaasi. Maalintii labaad, ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo ka gadoonsan mushaahar la'aan ayaa lagu soo waramayaa inay u xidhan tahay laamiga isku xidha magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo. Tobaneeyo ka mid ah gaadiidka xamuulka qaada, kuwaasoo u raran gobollada dhexe dalka Soomaaliya, ayaa ku xaniban kastamka degmada Xarfo ee gobolka Mudug, halka qaar kale oo ku waajahan magaalada Boosaaso loo diiday inay gudbaan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax tallaabo ah oo maamulku qaaday si loo xaliyo ciidamada jidgooyada dhigtay ee ka cabanaya inay waayeen xuquuqdoodii. Sidaasi oo kale, maalmo ka hor ciidamo mushaahar la'aan ka cabanaya ayaa ka soo baxay buuraha Golis ee gobolka Bari, halkaas oo ay kaga jireen difaac ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Maalmo ka sii horreeyeyna ciidamo ka cabanayay mushaahar la'aan ayaa xidhay dekedda magaalada Boosaaso. Dhammaan cabashooyinkan ayaa lagu xaliyey in ciidamada xuquuqdooda qayb ka mida la siiyey. Bilihii u dambeeyey, gadoodka ciidamada Puntland ayaa is soo tarayey, taasoo loo aaneynayo kadib markii maamulka Puntland uu bixin waayey mushaharka shaqaalaha iyo kan ciidamada Puntland. Madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu eedeeyey inuu ku mashquulsan yahay olole ku saabsan sidii uu mar kale xukunka ugu soo noqon lahaa, isagoo doonaya inuu Puntland ka qabto doorasho qof iyo cod ah, taasi oo ay diidan yihiin ururada siyaasaddu. Isku horimaadyo ayaa laga soo sheegayaa ilaa ugu yaraan laba magaalo oo ka tirsan gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, kaasi oo u dhexeeya maleeshiyaadka deegaanka iyo ciidamada dowladda federaalka ah. Deegaanka Bure oo 150 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan xarunta gobolka ee Baxardaar ayaa dadka deegaanka ay sheegeen in dagaal qadhaadh oo laysku adeegsaday hubka culculus uu ka dhacay dhammaadkii toddobaadkan. Duqaymo culus ayaa galaaftay nolosha dad rayid ah. Ugu yaraan saddex qof oo rayid ah oo ay ku jiraan lamaanays qabay ayaa lagu dilay afaafka hore ee guryahooda markii weerarku ka dhacay gurigooda, sida ay dad goobjoog ahi warbaahinta u sheegeen. Weeraro dhanka cirka ah ayaa sidoo kale laga soo sheegay meel ku dhow magaalada Finote Selam, halkaasi oo dadka u dhaqdhaqaaqa maleeshiyada ay sheegeen in dowladdu adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, islamarkaana dad rayid ah lagu dilay duqaymahaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay jiraan weeraro, balse warbaahinta madaxa bannaan ma xaqiijin karto arrintaasi. Xaaladda ayaa ku soo laabatay magaalooyinka waaweyn ee gobolka kadib markii ciidamada ay dib ula wareegeen toddobaadkii hore, balse maleeshiyaadka ayaa weli howlgallo ka wada magaalooyinka yaryar ee ku xeeran magaalooyinka waaweyn. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa warlaba ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.